Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 172, waa suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, akhada rabbuk, Ilaahaagu waa qaaday, min bani aadama, ilmo bani aadam buu qaaday, min duhuurihim, dhabarkooda ayuu ka soo qaaday, duriyatahum, ubadkoodii buu qaaday, wa ashhadahum calaa anfusihim, nafahoodana markhaati buu uga dhigay. Alastu birabbikum buuhi, sow rabbigiinnii mayhi? Qaaluu, waxay idhaahdeen: balaa, rabbigayaad, shahidnaa, markhaati baanu ka nahay towxiidka, an taquuluu, markhaati waxaan idinka dhigay buuhi nafihiinna, an taquuluu, lianlaa taquuluu, si aydaan u odhanin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, idinkoo dacweeya, innaa kunnaa, annagu Ilaahayo waxaanu ahayn, can haadaa, waxaanaadna weydiinaysa, haafiliina, kuwa ka warla, si aydaan taa u odhanin. Aw taquuluu, ama aydaan u odhanin, innamaa ashraka aabaa'unaa, aabbayaashayaa gaalnimo sameeye, min qablu, intaanaan ifka imaninba, wa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, duriyatan, ubad, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Afa tuhlikunaa, Ilaahay ma waxaad nagu halaagaysaad nagu haysataa, bimaa facala, wixii ay sameeyeen, almubdiluun, kuwa baadilka iyo xumaanta wadaa. Waxaasoo dhammi si uu hadho, idinkaaba markhaati iska ahaabaa Ilaahay ui. Wakadaalika, sidaa aragteena Ilaahay aayadaha idinku soo cadcadeeyey, nufasilu laayaat, aayadaha mar walba waanu u dhigdhigay, waanu kala saafaynaa, waanu cadcadaynaynaa, walacallahum yarjicuun, iyo si ay dadku Ilaahay ugu toobad keenaan. Watlu calayhim, dadka waxaad ku dul akhridaa, naba aladii, qofkii warkiisii, wadaadkii warkiisii, aataynaahu aayaatina, aayadaha iyagiiyo waxyigagaanu siinay, fansalakha minhaa, markaasuu ka dhex siibtay, faatbacahu shaydaan, shaydaankiibaa daba dhigtayoo dabaa calaroo raacay, fa kaana min alghaawiina, wadaadkaasi wuxuu ka mid noqday kuwa anbaday. Walow shi'naa, haddaanu doonna buu Ilahay yidhi, larafacnaahu biha, aayadahaanu kor ugu qaadi lahay inaanu ku sharfi lahayn, walaakinahu, isaga ayaa akhlada ila alard, dhulka ayuu u leexday, waatabaca hawaahu, rabitaankiisiina wuu raacay. Famahaluhu, kaa tusaalihiisu, wadaadkaa wareeree waashee diinta tuuray, tilmaantiisu waa ka mahali lkalbi, ay oo kale, in taxmil calayhi, haddii aad erido, yalhaf, carabkunbuu laalaadinaya, aw tatruku, haddii aad iska daysana, yalhaf, carabkunbuu laalaadinaya. Daalika, tilmaantaa aragteen, mathalu lqowmi, waa qolo tilmaantood, aladiina, kuwaasoo kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii beeniyo diidoon ku dhaqmin. Faqsus ilqasas, wararka dadka u cadcadee, lacallahum yatafakkaruuna, si ay wax u fahmaan ay u dhugtaan. Saa'a maalan, tilmaan ahaan waxa xumaaday, alqowmu, qolaa tilmaan ahaan u xumaaday, aladiina, qoladaasoo kadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga diiday, wa anfusahum, nafahooda oo keliya hun kaanuu yadlimuuna, ku gardaroonayay. Kuwaasaa tusaale ugu xumaaday buu Ilahay subxaana. Aayaadkaa hore ama labadaa aayadoodee hore waxay ka warramayaan, ay cadcadaynayaan ballamaha Ilaahay uu dadkan ka qaaday inay isdaba joogeen oo ay ahaayeen kuwo aan marnaba dadka ka maqnayn, iyo hanuunka Ilaahay dadka uu la jecel yahay inuu yahay had walba mid joogto ah, allana aanu doonaynin dadku inay halaagsamaan. Labada aayadood waxay ka warramayaan caalamyada dadku ay maraan. Caalam ka midoo la ydhaha caalamu dar, wakhti dadku iyaga oo yaryar Ilaahay uu soo ururiyey oo uu isu keenay. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka saxiixa ah ee Cumar ibnu Khadaab uu warinayo. Mar baa la weydiiyey Cumar ibnu Khadaab aayaddan macnaheeda, markaasaa wuxuu uhi: nebigaan maqlay calayhi, xadiid buu ku jawaabay. Waxaa tafsiir idiina buu ihi xadiidkaa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, masaxa dahrahu biyamiini, midigtiisuu Ilaahay ku masaxay dhabarka Aadam. Markaasaa wuxuu ka soo daadiyey wixii uu dhali doonayay o dhan, isaga iyo awlaaddiisa wixii inta adduunyada ay joogaan ka farcamaya o dhan buu bannaanka soo dhigay. Markuu bannaanka soo dhigay buu ihi: Aadamow, intaasina waa inta jannada gelaysa, Intaasina waa inta naarta gelaysa. Taraweyn muxuu Ilaahay awooddiisu badana. Dee maxaad ula yaabaysa? Hala yaabinoo ha u fikirin sidii nimankii maskaxda adkaa ee mulxidiinta ahaa. Iminka cilmigan casriga, cilm alajinna iyo taranka, marka dee nudfada aabbaha la eego ee qalabkan casrigaa lagu eego, dee nudfo dhibicda keliya intee oo milyan oo xayawaan baa ku jirta. Waa kuwa dhakhaatiirtu yidhaha haddii qofku imnaaga uu samaynayo ama aabbaha biyihiisu 5 milyan oo xayawaan ay ka yaraadaan, hooyadii ama ruuxii dumarka ahayd ixbaal kuma samayn kara ama uur ma qaadi karayso. Macnaha intii loo baahnaa ayay ka yaraadeen. 5 milyan oo xayawaan baa lagu yihi microscope-kan baa wuxuu ka soo helay dhibic keliya. Maxaad kula yaabaysaa Ilaahay awoodda badnaa subxaana wa tacaala hadduu soo kala saaray sida bahalkan aerialka wuu isku cufanyo, marka hore waa in yarun, marka saa loo kala jiidaanbuu noqonayaa wax dheer. Marka saasuu xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa sida looga soo saaray ilmo bani aadam dhabarkooda ee loo soo kala guray, iyadoo laga soo bilaabay aabbahood Aadam calayhi salaam. Idan markaa waxaynu ka arkaynaa marxaladahaynu soo marnay ee Ilaahay uu leeyahy dabaqan can dabaq, jaranjarooyin buu insaanku marayaa ilaa lix caalam bay noqonayaan: caalamu dar wa caalamu alaslaab wa caalamu alarxaam wa caalamu dunya wa caalamu albarzakh wa caalamu alaakhira. Intaasoo marxaladood baynu maraynaa. Midba Ilahay wuxuu uga jeedaba caalamkan ay dadku yaryaraayeene Nebi Aadam dhabarkiisa laga soo kala guray, iyo haddana waxaynu soo marnay caalamulaslaam, caalamka tagoogga aynu ku kaydsannahay oo nin waliba aabbihii dhabarkiisu soo maruu ku jiraa tagooggiisa. Haddana caalamularxaam waa kaa Qur-aanku ina baraya cajaa'ibka ku jira caalamka arxaamka, hooyada uurkeeda. Haddana caalamkii adduunyadaynu nimo, transit baynu ku maraynaa meesha iyo safar. Haddana caalam kaloo la ydha caalamulbarzakh, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Haddana caalamkii aakhire lagu ururayey, qofba meeluu calaf u helaba. Marka intaasoo dhan yaa marinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka cajaa'ibta qudrada Ilaahay iyo awooddiisay ka mid tahay. Bal haddaba dadka u sheeg, dadkani ballan bay Ilaahay hore ugaleen ula galeen subxaana wa tacaala. Waid akhada rabbuka min bani aadama, ilmo bani aadam baa wuxuu ka soo saaray min duhuurihim, dhabarkooda. Min duhuurihim wuxuu ka soo saaray duriyatahum buu ka soo saaray. Akhada rabbuka min bani aadama duriyatahum min duhuurihim, caruurtoodii buu soo saaray, dhabarkoodaanu ka soo saaray. Xadiidkaasaa saxeexaabaa caddeeyey, ilaa nusuustu way isfasiraysaa, Qur-aanku isagaa isfasira, axaadiidta rasuulkuna Qur-aankay fasiraysaa. Marka aabbahood dhabarkoodii baa laga soo saaray iyaga oo sidaa u yaryar. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, naftoodii buu markhaati uga dhigo, wuxuu uhi rabbigiinnii ma ahay? Waxa weeya waa su-aal, alastu birabbikum, miyaanan rabbigiinni ahayn? Jawaabtu nacam noqon mayso. Haddii nacam la ydhaa rabbigayo ma ihidin weeye, ila nafyiyo su-aal baa wada socde. Balaa baa laakiin macnaha oofinayso. Balaa macnaheedu waxa weeye rabbiga yagii baa tahay. Weliba way sii akideenoo waxay dhahan shahidna, rabbiga yagii baa tahay, tawxiid inaad keligaa tahay oo aan cidi kugu lamaanayn annagaa ka markhaatiya. Sababta haddaba loo soo kala guray ee markhaati naftoodii la ysaga dhigay ayaa Ilaahay uu sababeeyey waa laba sababood. Aakhiraa dambayso, waa la isu imanoo adduunka intaa ka tagteen waa la idin xisaabin doonaaye, si ay si laba marmarsiiyo iyo laba cudurdaaroo sheegan lahaydeen meesha uga baxo. Ta u horeeyaa waxa weeyaan si aydaan u odhanin innaa kunnaa can haada ghaafiliin, wa an taquuluu lianlaa taquuluu wey. Ilaahayow maxaad noo qabsanaysaa? Dee waabaanu ka war la'aynbe, ashahaade iyo iimaan iyo towxiid iyo dee nalooma sheegin, si aydaan u odhan. Jahligaasi meesha ka bax. Aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, ama si aydaan u odhanin dembiganaanu ku dhacnay aabbayaashayo ayaa lahaa, iyagaa sabab u ahaa, waxay dad kale sameeyeen ha noo qabsanin. Labadaasi baa meesha ka baxay, idinkaa isku markhaatiya ku xisaabtama. Sidaasiibaa halkaa Rabbi u caddeeyey subxaana wa tacaala. Qaybtan kale ama saddexdan aayadooda ku xiga qisada ah iyana waa qiso kale oo caalamkan adduunyada raggii soo maray mid ka mida bay ka warramaysaa. Qisada labaadna waxa ahaa nin reer Banu Israa'iila. Culamaau tafsiir magaciisa waxaa la odhan jiray bay dhahan Balcam ibnu Baacuur, Baacuraa.
Magac noocaasoo kale abaa la odhan jiray. Wadaadadii reer Banu Israa'iil buu ahaa, Towraad iyo cilmigii buu yaqaanay. Wuu loox tuuray, ama saynu idhaahno wuu kitaab xooray. Waxa xejin waayey ama qancin waayey ama ku fillaan waayey kitaabkii Ilaahay iyo waxyigii. Kadibna intuu halkaa iska dhigay baa kitaabkii iyo diintii wixii ay u diidayeen ayuu ku tallaabsada, uu ku dhaqaaqay. Shaydaan buu raacay. Ninkii gabiye muxuu yihi? Caalim caynaan fardood laguma karo, caalim taw yidhi. Caynaanku waxa weeye faraska xakamaha sidaa loogu soo hayo. Marka ninka wadaadka hadduu fakada buu kuleeyahay, xakamaha laguma xejin karaba, kacaamadaa wuu ka orod badan yahay. Saasaa ku dhacday oo xakamihii buu goostay. Ilaan qofku xejiyaha iyo xakamuhu leeyahay waa sharciga. Mar hadduu qofku sharciga ka tallaabsaday isagoo garanaya xakamo ma leh, intaa waan aqaanaa ii sheegin buu leey, amba waan akhriyey, war sidaas iyo saa weeye, amba waan aqaanaa, wuu ka sii soconaya. Ninkaa isaga ahay markaa diin la-aantaasaa ku dhacday, kitaabkiina wuu tuuray, waa ka been sheegay. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u eedeeyey. Markaa waxaad ku dul akhridaa dadka oo aad u sheegtaa kii Ilaahay uu siiyey aayadihiisa ee aayadihii ka dhex siibtay. Aayadaha marka uu ka dhex siibtay tolow maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay intan oo arrimood: faatbacahu shayطaanu fakaana min alghaawiin, akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famahalu kamahali alkalb. Waxaasoo dhan baa balaayadaasoo dhan shaydaankii baa raacay oo markaasuu ambiyey. Xumaanimo xumaan bay usii dhiibtay ilaa uu gaadhay meeluu la quustay, guuldarradaasi ay ku dhacday. Ilaahay hadduu doonayo aayaduhu ku kor yeeli lahaayoo sharafta aayaadkuu fahmi lahaaye, isaga ayaa wuxuu doortay inuu hanyaraantiisaa waxay keentay inuu diinta ka tago, diinlaan uu doortay. Akhlada ila alard, akhlada bimacnaa wuxuu u leexday oo uu jeclaystay inuu hoos u dhaco ama adduunyada iyo waxa yaalla uu ku doorsado diinta, hawadiisiina wuu raacay. Tusaalihiisa waxaad ka dhigi karaysaabaa Ilaahay u ihi ay oo kale, ay oo kalea lagu shabahaya. Eyga haddaad irido carabkuu laalaadinayaa. In taxmil calayhi wey, haddaad alaab saarta maaha, taxmil calayhi, xamala cala alkalbi marka la leeyahy u eriye wey. Laakiin ha u fahmin in taxmil calayhi haddaad eyga rarto oo tidhaahda af carabigaan aqaana, qur-aanka saasumaa ku fasiraya. Eyga lama raree, haddaad erido carabkuunbuu laalaadinaya, haddaad iska daysana carabkuunbuu laalaadinaya. Sidaasi waxaan kugu sheegi karaabaa Ilaahay uhi dadka had iyo jeer liita ee xun ee waxyiga diiday tusaalahooda saasoo kalea laga dhigayaa. Qisooyinka dadka u caddee, Nebi Maxamedow, bal inay fikiraan. Tusaalena waxa ugu liita dadka diintii Ilaahay uu siiyey intay beeniyeen tuuraya, ku dhaqmi waayey, duunyo iyo xumaantay leedahayna ku beddesho. Waxaa markaa halkaa haddaynu dib ugu noqonno aynu arkaynaa waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim, annaasu cala alfitrati waalcahdi waalmiithaaq. Dadku ballan bay ku sugan yihin. Dadka magaalnimaa u horreysay mise islaamnimo? Maya, islaamnimo. Ballankaasay ku taagnaayeenoo Ilaahay waa kaa ka qaaday cahdigaa iyo ballankaa ayuu ka qaaday. Marka towxiid baa dadka u asala, gaalnimo asal uma aha. Sida Ilaahay baa uhi fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha, waa diintii Ilaahay oo dadka uu ku abuuray, taasay ku soo dhalanayaan. Kullu mawluudin yuuladu calaa fitra, fidradu waa diintiibuu ku dhalanaya, ama isagii oo u diyaara inuu diinta aqbalo. Qofku wuxuu u sallaxan yahay inuu diinta aqbalo ama towxiidkaa iyo ballankaa Ilaahay uu la galay ayaa uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed in fidrada iyo diintaa wanaagsan laga duwo Ilaahay wuu diiday. Laa tabdiila likalimaati illah, fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay diintiisa iyo abuurkiisaa wanaagsan ee sallaxan yaan laga bedelin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa labadii dhalay ama ayaa yuhuudi ka dhigaya ama nasraani, waalidiintiiba ama diintii ku haynaya ama ka tuuraya. Marka waalidku waa inuu doorkiisa qaataa, fidradan iyo abuurka wanaagsane ilmuhu ku soo dhashay inuu ku ilaaliyo oo aanu ka aafaynin oo meel inkaa qabta aanu ku tuurin. Marka haddaba insaankii uu qaan gaadho ayuu tijaabada gelayaa inuu balcahdigii kusii soconayo in kale iyo ballankii. Laakiin Ilaahay wuxu uhi wamaa wajadnaa liakharihim min cahdi, ballankaa aan ka qaaday dadka intoodii badnaa waa laga waayay oo gaalay u baxeen. Waxaa markaa halkaa ka cad haddii dadkan la dayn lahaa oo shaydaanka iyo ehelkiisu Qurxintay baatilka u qurxinayaan ay ka dayn lahaayeen, la akaba annaasu kulluhum cala alxaq, dadku xaqa ayay ku wada habsan lahaayeen, ay qaadan lahaayeen. Laakiin had iyo jeer waxaa iska macruufa shaydaankii iyo ehelkiisu baatilkana waxay ku sheegaan xumaan badan oo burush madow inay mariyaan ay ceebeeyaan bay isku dayaan xaqa baan leeyahay, baatilkana way xayeysiiyaan oo waxaanu ahayn bay ku sheegaan. Laakiin haddii xaqa iyo dadka la isu dayn lahaa, dadku xaqa sidiisu u aqbali lahaa. Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Waxay tilmaamayaan oo aayaddu ay caddaynaysa waxyaabuu Ilaahay dadka u caddeeyey waxaa ka mid a fidrada iyo miithaaqa iyo sharciga iyo caqliga, kulluha waa xujajun takfii liiqnaaci shakhs, waa adilo qofka ku qancin kara Ilaaha khaaliqa jiritaankiisa iyo inuu xaqaa towxiidkaa leeyahy. Marka la isu geeyo cilmiga iyo caqliga iyo fidrada iyo ballankan Ilaahay uu qaado, intaaba kolka la isu geeyo, qofku khaaliqa waa ku qanci karaa ee wax cudurdaara ma helayo. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina waa tilaawatu ictibaarin lilculamaa'i almutacidiin. Tila akhrintani waxa weeye akhrin la leeyahay bal dadku ha ka faa'iidaystaan oo ha ku cibro qaataan. Oo culimadii baa markaa waxay noqdeen culamo ku camal falaya cilmigoodii iyo culamo ka xun caamada, ama caamada caalim waxay doonayaan ha u fatwoodo, ama kuwa madaxii waxay doonayaan ha u fatnoodee. Culamada ammaanta lihi waxa weeyaan alculamaau alcaamiluuna bicilmihim. Si kale haddii loo dhigo, qofka cilmiga samaawiga Ilaahay uu siiyey hadduu ku dhaqmo, uu ku camal falo, wuu ka fadli badan yahay dadka kale caadiga ah, siduu Ilaahayba Qur-aanka ku ammaanay: Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Awliyada Ilaahay mu'miniinta ah Ilaahay derajooyinkiisuu kor ugu qaaday, dadka cilmiga lehina way ka sii sarreeyaanba. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa cabsida dhabta ah ee uu mutayse ka cabsada culimada baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Waalraasikhuuna fi lcilmi, markuu Ilaahay ammaanayay fii awali suurati Alcimraan dadka cilmiga ku raasukee ku camalfalaya, iyaguna sidaa wanaagsan weeye maqaalkooda. Nebiguna wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka caalimka cilmigiisa ku camalfalaya, yastakfiru lahu kullu shayin xata alxiitaanu fi lbaxr, wax waliba Ilaahay dembi dhaaf buu u weydiinayaa, wardiguu u soo hayaa, xataa waxa faraha badanee badda ku jiran ha ahaate. Waa markuu wanaagsan yahu cilmigiisa ku camal falaya. Marka kalena qofkaasi waxa uu la mid yahay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalihiisii uu ka dhigay kaa aynu arkayno. Qur-aanku had iyo jeer markuu tusaalayaasha bixinayo, xayawaanada kuwa dadku ay xaqiraan waxa uu ku shabahaa uun qofkii cilmigiisa ku camalfali waayo, ama waa kelbi ama waa ximaar. Kelbiga iyo ximaarku waa xayawaanadii Ilaahay u abuuray, laakiin marka la eego dadka kolkay iscaayayaan, ama ay baa la ydhaha ama dameer baa la ydhaha. Kaa maxaad ka sheegaysaa? Waa dameere, ayo waa la isku caaya. Hadda dee xayawaan Ilaahay weeye, waa xayawaanada Ilaahay baa wada abuurtay, laakiin waa akhasu lxayawaanaati cinda annaas, dadka agtooda waa qaar ay xaqiraan. Marka cidda tusaalaha xun Qur-aanku u soo qaada had iyo jeer waa dadka cilmiga leh ee cilmigooda ku camalfali waayo. Diinta ama waxyigan Ilaahay uuna siiyey waa hugeenna iyo dharkeenna, hugeenna iyo dharkeenna weeye, waa dhaqankeenna. Mar Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa inuu diintu ay dhar tahay, sida halkan oo kale eeg, fansalakha minha baa fansalakha minha, aayadihii iyo diintiibuu ka dhex siibtay. Waxaa lagu shabahay qof dharkii uu xidhnaa uu ku asturnaa mar qura siibay oo qaawanaan u baxay. Qofku inta uu diintiisa ku dhaqmayo wuu asturan yahay, ceebtiisa iyo xumaantiisu way asturan yihin, mujtamacaas waa mujtamac asturan oo qurux badan. Laakiin kol hadday diin la'aan dadku u baxaan, cid ka foolxumi ma jirto. Sibqat Allah, mar kalena rinji dadka la mariyo qurxinayu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Hanweynaantu waxa weeye inaad u nooshahay mabda'an xaqa iyo diinta, darajada sarena taasaa lagu gaadhaa. Hanyaraantuna waxa weeye diinta intood iska dhigtay in adduunye ku doorsato. Horena waynu soo marnay, walaakinahu akhlada ila alardi watabaca hawaahu. Waxaan doonayaa baa Ilaahay uhi inaan kor yeelo, haddaan doonayo waan kor yeeli lahaa, oo wuxuu noqon lahaa mid cilmigiisa aan saluugina ku camal falo, Ilaahay ugu dhowaada. Laakiin isaga hankiisu yaraadayoo hoos buu isu dhigay, adduunyada iyo waxa yaaluu diintii ku doorsaday.
Akhlada ila alard watabaca hawaahu, rabitaankiisii buu raacay. Bahalkan la yidhaahda ayga, markuu Ilaahay tilmaanta ka bixinayay, waxa uu ku tilmaamay inuu yalhath laba jeer. Hadduu ordayo carabkuu laalaadinaya, haddii uu iskaba joogana oo iska daysana carabkuu laalaadinaya, oo mar walba uu iska xiiqsan yahay. Kan bilaa diinta ahina mar walba uu xiiqsan yahay. Waa noocaas oo kale. Cilmiyan waa aayaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha, ama qisadu waxay tilmaamaysaa cijaaska cilmiga ee Qur-aanka. Waxaa lagu ogaaday aygu inuu kaga duwan yahay insaanka. Waxyaabuhu inaga duwan yahay waxaa ka mid ah algudad alciraqiya, qanjidhada soo saara ee qaboojiyayaasha dhididka soo saara baa isaga ku yar, halka innaga ay nagu badan yihiin. Taasi markaa xaraaradii baa ku badatay. Markanuu carabka soo laalaado inuu afka kala hayo, wuu isqaboojinaya. Si kale haddii loo eego, inta insaanka ama qofka bani aadamka sambabadiisu ay oxygeenta ay kaydiyaan in la eeg ma kaydiyo isagu. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayayaa oxygeentiisa inuu ka qaato dabadda ayuu isku dayayaa, waana sababtu mar walba u xiiqsan yuu afka u kala hayo. Adigu haddaad ku kaydin karaysa sambabada oxygeentaadii iyo qabowgaagii, isagu waxba kuma kaydin karayo. Marka sidaa culaysku uga haysto xagga neefsashada iyo kulaylka uga haysto, qofka bilaadiintiina naqaskuna uu hayo, waanu kulul yahay. Waaya, hidaayada Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala. Marka qofkaasi hidaayadiibuu waayey, ayaan daradaasaa ku dhacday, edeb daradaasa. Qofku inuu waxyiga edeb daradaa kula dhaqmo inkaarahaasoo dhan bay leedahay. Idan waxaa looga digayaa qofku Ilaahay siiyey diin inuu dunyo ku doorsado, diintiisiina ka tago. Dunyada laga tegi maayo, laakiin qofku isagoo diintiisii haysta oo ilaashanaya oo u nool ayuu dunyadiisana ka shaqaysanaya, waxay tahayna uu ogyahay, xalaasheedana raadinaya, xaaraanteedana ka fogaanaya. Wallahu aclam.